Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamaynaa. Runtii maanta oo ah taariikhda 27-ka bishii Mey, waxaa soo gebagaboobay shirkii wadatashiga heer qaran ee uu soo gebagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan rabaa inaan si kal ilaab aan u bogaadino shirkaas. Wuxuu ahaa shir runtii la isku afgartay bacdamaa shiddo iyo mashaqo iyo dhibaato iyo rafaad kadib. Runtii Raxweyn waxay ku maahmaahdaa, Digil iyo Mirifle waxay ku maahmaahaan, Digil iyo Mirifle waxay ku maahmaahaan. Share garee barnaamijka inta online-ka ah, insha Allahu tacaala. Reer Koonfur Galbeed waxay ku maahmaahaan "Korlay martaa, hoosley martaa, adalay dhawon" ayay dhahaan reer Koonfur Galbeed. Waa hadal isku aruursan waayo, sidiisana ku qaata. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe kor ha maraan ama hoos ha maraan, runtii mar walba maanta ayaga unbaa mar kastaba hooseeyo. Runtii shirkii wuxuu ku soo gebagaboobay in doorasho la aado muddo 60 maalmood gudahoodii ah. Doorasho in loo dareero dalkan, doorasho inuu galo 60 maalmood gudahoodii ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lagu heshiiyey. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhan walba ilaaliyey in sidii shirkaas uu ku maridhali lahaa, ummadda Soomaaliyeed ay aayaheedii ay ugu tashan lahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaaliyey, dhammaan Nabadii Nolol tiimkoodii waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibid meel kastoo aad joogtaan, dalku wuxuu aadayaa doorasho. Share garee barnaamijka. Dalku wuxuu aadayaa doorasho, insha Allahu tacaala. Doorasho ayaa loo dareerayaa. Wixii horay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashada sidii hore hal qodob lama bedelin. Wax la bedelay oo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ama beddel aad sugaysaan haba yaraatee ma jiraan. Gedaan laga hadli karin, 17-kii Sebteembar wax laga taaban karin, 16-kii, hadduu Ilaahay kuuroon, ayaan wax laga taaban karin. Guddigii doorashooyinkii ayaan xalaal ahayn in wax laga taabto, maxaa yeelay waxaan wax dastuuri ah waay, wax dastuuri ah waay xaqiiqdii. Marka insha Allahu tacaala share garee barnaamijka. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gabadhan bal aan soo qabto kaamirada, haddii kolba ay waktiga u saamaxo in hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Dalkan cid walba way og tahay ummaddan Sooma qof kale. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe wakti badan bay naga lumiyeen, wakti fara badan ayay naga lumiyeen. Xaaladdu hadday sidaan ay tahay, ma ahayn inay lugooyo ay nagu sameeyaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayna lugooyaan ma ahayn. Aad iyo aad bay noo lugooyeen, waana ka xunnahay. Aad iyo aad baan arrintaas ayadaa u dhaleecaynaynaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala, ogaada, haddaan nahay Gurmud Qaran team, annaka waxaan nahay Nabadii Nolol baa nahay, Nabadii Nolol ayaa nahay. Gurmud Qaran mar walbo ma qarsoono, maragka hoos kuma socdo. Waxaan nahay Nabadii Nolol tiimkaas, xisbigaasaa nahay. Guushana Nabadii Nolol baa iskale, maxaa yeelay Nabadii Nolol maanta ama xisbigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u yahay murashax waa xisbigii keliya dalkan soo gaarsiiyey heerka maanta uu marayo. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan aaminsanahay inay Nabadii Nolol yihiin. Mashaqo fara badan baa dhacday, saan hore idinkugu sheegay. Cabdi Xaashi wuxuu isku dayey, Cabdi Xaashi wuxuu isku dayey asagoo awaamiirta Muuse Biixi fulinayo shirka inuu fashiliyo ayuu isku dayey, laakiin nasiib wanaag arrintaas ayadaa way suurtobi weyday. Haa, gadoomiye, ku share garay bal meeshii kale i maqlaysaa? Waa ku jiraaye.
Insha Allahu tacaala, mashaqo fara badan baa la maray, dhibaatooyin fara badan baa la maray. Warheedhe, meel oo waxaan fadhiyaa oo suuq baan fadhiyaa. Hadda ma lii maqlaa? Mii maqashaan hadda? Hadda mii maqashaan? Hadda mii maqashaan? War meesha moota mare, baabuuraa maraysa yaa. Hadda mii maqashaan? Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Hallo, may maqashaan? Cod ma jira? Hallo, okay. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, dalka doorashuu aadayaa, dalka doorashuu aadayaa. Haddaad i maqashaan iyo haddii kaleba, dalka wuxuu aadayaa doorasho, doorashaa loo dareeraya hadduu Ilaahay idmo. Saad la socotaan, cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Hadda cod ma jiraa? Hallo, hay, war waxbaa idinka qaldan, waxbaa idinka qaldan, telefoonadiina wax ka qaldan say la tahay. Ya, telefoonadiina wax ka qaldan say la tahay. Bal aan fiiriyo, anaa istijaabinaaba gurmud qaran intiinaan ka gala waaye. Ya, bal hadduusan cod jirin, insha Allah waa ku soo noqonayaa. Cod ma jira hadda? Cod ma jira, Soomaalaay? Cod ma jira? Meelaan joogo iska daaye, shaqo qaran baan ku maqanahay. Cod ma jira? Yaa waryaa, cod waa jiraa. Cod hadduu jira haa soo qorano. Hadda cod ma jiraa? Halo, asalaamu calaykum. Okay, hadduu cod jiro, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Dalka Soomaaliyeed wuxuu aadayaa doorasho, doorasho ayaa la aadayaa. Mixnadii Ilaahay waana dhaafsiiyey. Sidaad la socotaan, mixnad baan ku jirnay, waa la dhibaatooday ummaddan Soomaaliyeed, waa la lugooyey. Wixii beri dhoweed yacni dowladda Soomaaliyeed ay go'aamisay unbaa la qaatay, wax oo dheeri oo la keenay haba yaraatee ma lahan. Problemku wuxuu ahaa wax la yidhaahdo Farmaajo naceeb baa jirtay. Farmaajo naceeb wax la yidhaahdo ayaa jirtay. Farmaajo naceeb wax la yidhaahdo, isir naceeb baa jiray, Farmaajo naceeb baa jirtay. Farmaajo waa Mariixaan ayaa la dhihi jiray, Farmaajo waa Mariixaan. Tii unbaa meesha, wax kaloo dhibaatoona haysta haba yaraatee ma jirin. Hase ahaatee maanta ama Rooblo warkiisa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya qaado ama Farmaajo qaado, waa laba qof oo isku mid ah waay, waa laba qof oo isku mid ah, waa nabadii nolol waay. Tiimkan waxaa ka go'on mar walbo, insha Allahu tacaala, annaka waxaan diyaar u nahay wax kasto inaan ka dulqaadano qaranka Soomaaliya, wax walba lagu badbaadin karo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ha niyow, meel hadda dood liila wadaagi kara ma joogo. Caaw un baa noqonaysaa insha Allah, falanqeyntu waa caaw. Haye, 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 haye. Marka insha Allahu tacaala, wax kale ma jirine, wax la yidhaahdo Farmaajo naceeb baa jiray. Farmaajo naceeb waxaan ka ahayn oo ka jiray meesha ma jirin. Marka waxaan leeyahay, haddaad i maqashaan, meeshu waxaa ka jiray Farmaajo naceeb wax la yidhahdaa jiray. Waxaan u malaynaya inaad i maqashaane kolba insha Allah. Aniga meel magaalaan dhex joogaa, meel oo badda dhexdeedii baan joogaa, jasiiradda la yidhahdo Qubrus ayaan joogaa. Qubrus qofkii yaqaana yaqaano.
Jasiiradda Qubrus baan joogaa waqtigan xaadirka ah, halkaas oo aan u aaday niman oo runtii looyaro ah oo international ah oo fadhigooda uu yahay jasiiradda Qubrus, fadhigooda uu yahay jasiiradda Qubrus. Nimankaasoo runtii hadda ka hor lagu liibaamay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waa jasiiradda dhexdeedii, way baddii, way wataa, waad aragtaan baddii. Waa jasiiraddii dhexdeedaan joognaa, halkaas ayaan barnaamijkii ka soo tabanaynaa. Marka kolba ummad fara badan baa ku nool, Soomaali badan baan ku arkay. Jasiiraddu waa meel caalami ah waaye, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala, hadduusan cod jirin, insha Allah waa inoo caawa ayaan si fiican u qaadaan dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dee dadka qaarkood volumeka wallahi waa dheereeyey, xaqiiqdii aniga waa dheereeyey, meesha u dambaysa waaye, meesha u dambaysa waaye. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan arrimo muhiim ah oo qarannimo ayaan u aadnay. Maantan insha Allah waxaa la isku afgartay 60 maalmood, 60 maalmood ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay inay doorasho ay ku dhacdo insha Allahu tacaala lagu heshiiyey. Doorashadii baan insha Allahu tacaala. Okay, hadduusan cod jirin waa isku soo laabanaynaa. Faahfaahinta Gurmud Qaran, like saar, tig saar, wax walba saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin jeclahay insha Allah. Haye, haddaadan imaqlaynin, haye, haye, ma lii maqlaa? Lii maqshaa? Codka gaaban miya? Meeshaas ka buuq badan. Marka waa mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa guudi gobonnimo. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho insha Allah. Doorasho, doorasho, nabadii nolol ha noolaato, nabad iyo nolol